Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanna kusoo dhawaada mar kaliya oo barnaamijka Friday Football oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada barnaamijka xilligan ku daawan doontaanna waxay u badnaan doonaan falaqeynta koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League oo kulamadii labaad ee wareegga koowaad ee gruubada la ciyaaray toddobaadkan, kooxa waaweyn oo natiijooyin aan wanaagsaneyn la kulmay. Faahfaahino badan ayaynu kusoo qaadan doonaa, gaar ahaan kooxaha waaweyn ee ka qaybgelaya tartanka sanadkan oo 32 kooxood ay ku tartamayaan. Si gaar ah Real Madrid, Barcelona, Juventus, kooxaha Ingiriiska ayaa sidoo kale ku eegi doonaa iyo bandhiga Neymar ee kooxda PSG. Sidoo kale horyaalada kale ee qaaradda Yurub ee Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga oo la ciyaari doono, kulamo adag ayaa jiri doona, gaar ahaan kulanka adag ee fooqa sare ee Premier League, Liverpool iyo Manchester City oo hogaanka isku dhibca ka Premier League, oo mid kamid ah kulamada ugu adag ugu xiisaha badan xilciyaareedkan Anfield ku yeelan doona Axadda soo socota. Falanqeyn ku saabsan Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola, qaabka ay kulankaasi ku wajihi karaan, ciyaartooyda macquulka la safi kara, xaaladda labada kooxood ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Horyaalada kale ee Talyaaniga, Spain, sidoo kale waxyaabaha kasoo baxa kulamada dhici doona ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Sida caadada waxaa igala qaybgalay Axmed Cali Nuur, Axmed Esi, iyo sidoo kale Barkhadle Cusmaan Cumar Shabalaala isna barnaamijka nagala qaybgeli doona dhinaca falanqeynta. Waxaanu ku bilaabi doonaa horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Kooxda difaacanaysa Real Madrid ayaa guuldaro la kulantay wareega koowaad ee guruubada, weliba aan looga baran, waxaana gooli waxba kaga adkaatay kooxda Ruushka ee CSKA Moscow oo magaalada Moscow ay ku booqatay. Real oo sanadkan ciyaareysa 9 sano kadib tartankan oo uu ka maqan yahay Cristiano Ronaldo, goldhaliyaha ugu sarreeya ee tartankan abida, ayaa hadda muujisay dabacsanaan dhanka golasha, waxaana ay tegaysaa Real Madrid saddex kulan oo isku xigta oo hadda aanay wax goola dhalin, waxaana guuldaradaasi 1-0 u raacaysa guuldaro 3-0 ay kala kulantay kooxda Sevilla iyo sidoo kale barbardhac 0-0 ah oo ay la gashay kooxda Atletico Madrid. Waxaana hadda muuqanaysa in dhinaca gooldhalinta ay aada ugu lidato kooxda Real Madrid. Waxaanu saaraynaa ciyaartaasi oo Real Madrid gool iyo waxba looga adkaaday. Ma ahayn natiijo lasii saadaaliyey, waxaana lasoo gabagabeeyey bandhiga gooldhalinta Champions League Real Madrid oo tan iyo Abriil 2016-kii ee kulan kastoo Champions League ay gool dhalinaysay. Waxaana ugu dambeysay ayada oo gool ku fashilanta semifinalka 2016-kii oo ay koobka ku guuleysatay oo kulan kamid ah Manchester City 0-0 la gashay. Wagaag qalad uu sameeyey Toni Kroos oo difaacyadu ay kasoo gaari waayeen ayaa goolkaasi looga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana goolkaasi uu ku filnaaday kooxda kubadda cagta ee CSKA Moscow. Real oo uu ka maqnaa kabtankooda Sergio Ramos oo la nasiyey ciyaartan ayaa dadaal badan sameysay qaybta dambe ee ciyaarta, hase yeeshee uma suurtagelin inay wax gool ah dhaliyaan. Xidigooda waaweyn badankood waa ay safnaayeen, Casemiro iyo Toni Kroosba ha ugu badnaadaan. Raphael Varane ayaa sidoo kale ciyaaraya, waxaana kooxda Ruushka CSKA Moscow ay soo afjaraysaa guuldaro la-aantii kooxda Real Madrid ee dhinaca Ruushka, kooxaha Ruushka kala kulmayso lixdii kulmi ee ugu dambeysay aan kooxda Real Madrid looga adkaanin. Agaaga waxay ahayd natiijo shaki badan gelin karta awoodda Real Madrid leedahay mar kale ay koobka ku guuleysato kadib 3 sano oo isku xigta ay koobkan ku guuleysanaysay. AC Real Madrid maxaa ku dhacay?
Aad mahadsan tahay. Sidaan hore u sheegnayba, Real Madrid waxay wajahaysaa xaalad tadahwur ama jahwareer ah, maadaama Ronaldo ay weysay, Zidane ay weysay. Waxaa fahmi kartaa in hoos u dhac uu jira beryahanba, ama laba daraaw iyo hal guuldare ay la kulmeen championkan oo aan laga barin, weliba koox sida aan awooddeeda aada u badnayn sida CS Moscow, CSKA Moscow oo kale ay ka badiso. Marka waxaan dhihi karaa Real Madrid weli line upkeedana qalad qalad badana jiro oo yani toos maahan. Waxaan arkaya ciyaartan oo kale inuu ciyaaray ciyaartoy cusub oo aan weli lagu bilaabin, xataa La Liga aan la ciyaarsiinin. Marka waxaa dareemaysaa tababaraha xataa inuu dareensan yahay in habacsanaan ay jirto, maadaama uu bedel sameynayo badan. Marka Real Madrid waxay ku jirtaa xaalad, ma dhihi karo hoosay joogtaa, laakiin la qabsiga, adaptationkii oo weli without Ronaldo iyo Zidane oo hal mar haddana ka wada tageen, iyadoo aan la helin bedel fiican oo Ronaldona bedeli kara yaa haysato. Marka awoodeeda weli iskuma dhisna oo ma balance garaysan ayaan dhihi karaani.
Shabraale, kusoo barnaamijka mar kale. Real Madrid ma la filan CSKA ay ka adkaan karto, laakiin marka la fiiriyo isbebedelada uu sameeyey, Ramos la siiyey oo Marcelo uu ka dhaawacnaa, sidoo kale Isco uu ka maqan yahay, kooxda bilowga xilli ciyaareedkan jahwareer ma la kulmaysaa sida AC sheegay?
Runtii way la kulmi kartaa. Sida uu hadda Easy sheegayba, wax badanaa isbiirsaday. Weliba bilowgan hore, maxaa la yidhahdaa, markay wax noocaan oo kale isbiirsadaan way adagtahay sida looga baxo. Ilaa ugu yaraan afar waxyaabood oo isku xigaa dhacay. Waxaa ka mid ah macalinkii Zidane aa baxay. Waa naqaanaa wuxuu Zidane sameeyey 4, 3 sano ugu dambeysay, 4 sano ugu dambeysay. Waxaa baxay Cristiano Ronaldo. Waa naqaanaa wuxuu sameeyey Cristiano Ronaldo, best finisher, tiimka top scorerooda ah. Waxaa imaaday maxaa waxaan la keenin replacement Ronaldo saddexaad oo sida aan filaynay Neymar ama Hazard ama Salah, qof la isdhihi karo indhaha soo jiito oo wejigaas hore oona kusoo cusboonaysiiy weerarkii hore. Benzema iyo Bale way xun yihiin ma dhihi karo iyo Asensio, laakiin reinforcement waxa la jiro, dib u xoojin. Markaa Cristiano Ronaldo weysid, dib u xoojin haddaa heshid, waxoogaa yar waa laga yaabaa inaa ninkii ka maarmatid. Marka taasna waa midda saddexaad. Midda afraad waxaa waaye macalinka imaaday oo macalinka systemkan Real Madrid dheelayso system aan ahayn wato. Ibrahim, waa naqaanaa Real Madrid 10 sano ka hor banooniga waxay hore dheeli jireen isfahan. Haddaa xasuustid, Raul iyo Ronaldo iyo Zidane iyo ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Guti, Luis Figo, David Beckham mar dambe gadaal ka yimid. Banooni dhulka oo cajiibaa socon jiray. Hadda banooniga laakiin muddadan dambe Cristiano Ronaldo uu imaaday, banooni kor waxyaabaha ugu waaweyn ay ku xisaabtamaan waaye. Weliba haddii cross la keeno, Bale waa kaa dhalin lahaa, Benzema waa kaa dhalin lahaa, Ronaldo waa kaa dhalin lahaa. Hadda waxaan arkaa ciyaartan Moscow, banoonigiyaa la keenayaa, Ronaldihiina ma leh. Noocii Ronaldo oo kale Lewandowski iyo maadan soo gadan iyo Dasenko iyo strikeradaas dhuuniyaasha ah oo raacin kara ma soo gadan. Benzema waa iska naqaanaa, footballer waa, banooni lugtuu ku dheelaa. Marka Ibrahim, wax badan aa isbiirsaday, laakiin waqti aan siino. Mar walbaba bilowga way ka jiifnaan jirtay Real.
Caqabada ugu weyn ma tahay macalinka Lopetegui oo laftirkiisa khibrad badan oo naadiyadeed aan lahayn, tartanka Yurub markay timaado aan kusii jirin, national team uu tababari jiray juniorka Spain iyo marka dambe xulka Spain? Capacitygaas Real Madrid oo pressurekaas leh oo saddex jeer isku xigta Champions League qaaday, ma tahay caqabad weyn Lopetegui in ay ku degdegto Real Madrid?
Waa dhihi karnaa 100%. Waxaa fahmi kartaa in isagoo qarankii haayo hal mar siduu ugu soo wareegay aad u xiiseynayo. Dadka inta badanna waxay filayeen Zidane hadduu baxay nin u dhigma oo caan ka ah, yani at least yaqaan shantan horyaal ee Yurub laga ciyaaro oo Ingiriiska iyo Talyaaniga, Ancelotti oo kale, Luis Enrique, dad noocaas oo kale in la keenayo ay rajeynayeen. Ninkan maadaama heerkaas imaaday, haddii kooxda dhisan imaan lahayd ceebtiisu asturi lahaayeen oo habacsanaantaas lama dareemaynin. Laakiin hal mar from Serie B to Serie A, haddana kooxdii oo adudunsan, sidoo hadda Shabalaal sheegaya, waa Ronaldo bedelkiis lama helin. Ninka Mariano iyo fursad lama siinin. Haddii xataa fursad la sii lahaa, hal gool u dhaliyey oo qurux badan oo aad usoo jiidatay habeenkii aan ka sheekeynayn. Marka fursado lama siinin. Wixii haddaa isbibiirsaday, tababaraha waxaa soo baxay weaknesskiisa soo baxay, marka inuu daciif yahay aa soo baxday oo gareedkan oo koox sida boqortooyada ama koox maxaa la dhahaa heerkeeda sida Real Madrid oo kale ah lagama filaynin. Taas marka waxay keenaysaa in la arko yani markii aa meel tagtid
Spain uu hayay, Spain waa wadan weyn waay.
Spain qarankii waa diyaarsan yahay, maogtahay, kooxa soo xulinayso, laakiin kooxda waxay kaaga baahan tahay qofaa dhaawacmaya sida hadda dhacday oo kale, qofaa maqnaanayo, kooxo badana ciyaaraysa Spain, laakiin koob adduun moogi inta kale ma ciyaarto. Marka waxaan dhihi karnaa
xitaa koobka adduunka oo lagu tijaabin lahaa wuu seegay. Marka khibrad badanaa ka maqan ma la dhihi karaa high level of football?
Aniga Waxaan su-aal weydiinaa, before Spain international tuu ka imaada isaga?
Under 20 Spain uu tababari jiray.
Under 20 Spain.
Kora loo soo dalacsiiya.
Runtii Ibrahim, ma lagu qiimeyn karo horta. Waxaa jirto wax lagu qiimeyn karin kubadda. Guardiola hadda B uu hayay oo Barcelona.
Oo kooxeed laakiin.
Ha haayo, laakiin B waaye. Sida hadda under 21 ka tiri Spain uu hayay, soo ma? Maalin seasonkii was Tribune qaaday. Hadda aniga macalinkan aad aqoontiisa uma dhaliila, Ibrahim. Waxaa keeni kara in wuxuu rabay ay socon waayaan, sida haddaan soo sheegay in Cristiano Ronaldo kale lasoo bedelin. Real Madrid midda kale ma ahan kooxahan iska 50-50ga on the line aa tahay, daroo xataa waa lagu xisaabaa.
Pressurekaas waxaan ka wada.
Pressurekaasa ka wadaa. Zidane 15 point waa laga hormaray La Liga, xisaab kale waaye. Champions League hadda hal win oo wataa, hal draw waaye. Aqoontiisana Ibrahim aad uma dhaliili kari, laakiin nooca aan typeka aan jeclahay wax ima tusooyo. Waxay noqon kartaa squadka, waxay noqon kartaa nooc uu rabo.
Aniga waqti inaan siiyaan rabaa.
Doorashada uu sameynayo ayaa laga fahmaya in uusan khibradiisa hay sare ahayn.
Maxaa ka mid ah?
Yani Ceballos iyo dadka uu keenayo dhexda iyadoo fadhiyaan Isco iyo waa dareemi kartaa. Yani line upkiisa ma ahan line up oo mar walba lagu xisaabtami karo. Real Madrid sax waaye, fursad in la sii waaye, in la istijaabiyo waa xilliga la istijaabin lahaa, waa early waaye, laakiin qaabka u dooranayo waxaa dareemaysaa in oo naadiga sabab ay u tahay guuldarooyinka imaanaya La Ligana, guuldarooyin iyo daraaw waa haruun bareejo noqda ninka.
Aniga horta Real dulqaad badan ma laha, Ibrahim, saa sheegaysid waaye.
Real dulqaadkaas ma leedahay ninkan?
Real waa xanaaqsan tahay, waa tiimka adduunka, waa taageerayaasha ugu badan adduunka, way u qalmaan inaysan dulqaad yeelan. Laakiin macalinka hadda waxyar ugu laabtay AC, waxyaabo badan oo decision oo igu qanciyaa jirta, Ibrahim, sida Modric oo kale iyo fadhiisintiisa iyo maxaa la squad rotationkaas. Aniga micnaha waa ku qancay, maxaa yeelay dhe daalaa jira tiimkan hadda Modric World Cup neefta ugu Ramos uu kasoo tegay, sax waaye.
Ramos kasoo tegay kulankan.
Waa dhahayay isbuuc ka hor ani Ramos ma wadi karaan lafta maalin walba. Marka hadduu squadka saas u kala badbedelayo, weli kuma haysti. Wax yar keliya aniga ilaa hadda aan ku haysto waa hal wax: kubaddan caloosha aa fadhiisanaysa baaska badan ka dhaaf. Real Madrid target waaye, target dheelo. Micnaha maalin markii Bale uu kusoo bedelo kale yarkii Magaciis?
Ceballos. Ceballos.
Ceballos uu soo bedelay oo Ceballos la dhex yahay ma jeclaan. Waxaan rabaa saddex afka hore: Asensio iyo Bale iyo Benzema, ama Asensio, Bale iyo yarka kale Marianos ama Fairuz. Attack-gaas inaan ka arkaan rabaa, laakiin inaan waqti sii waa taas xataa kuma sii dhaliili karin ani ahaan.
Laakiin su-aasha ugu dambeysa waan ka gudbaynaa ku dheeraan Real ma transfergii fursad u haystay. So dabcan Real Madrid macallimiinta inta badan power ay ku leeyihiin in uu aanu press garaynin Perez iyo aanu suuqa ku press garaynin, eedeyntiisa ma qaadan kara laftigiisa? Ciyaartoy ma soo gadan?
Wuu qaadan karaa, laakiin Ibrahim, sharciga maalin noo na fahansiinaysay ahaa awoodda oo sidii Arsene Wenger iyo Conte oo kale, taasoo kale amayse meesha jirtaa amay jirtaa niyo anaga waa guuleysan. Marmar waxaa jirta hadda kor David Moyes xasuustaa, markaa tiim guuleysatid imaatid, Ibrahim, hadda Unai Emery oo kale tiim hoos u dhacay uu imaaday, wax hadallo badan uu keeni karaa. Laakiin marmar markaa tiim guuleysatid imaatid, waxaa lagu leeyahay: "Saaxiib, tiim guuleystaan nahay annaga, ma nihin haari suuqa kuma nihin, soo waxeenaan wax ma ku qaban kartaa adiga?" Marka macallin markaa tahay ma dhihi kartid iisoo gad Neymar iyo Hazard iyo Salah, powerkaaga hoos u dhigay. Marmar inaad isbaroweysidna waa rabtaa oo Marianos iyo Fairuz haddaa kiciso magaca ku heshid, taasna aday kaa dhex dhawaaqay. Marka waxaa is dhihi karaa sharciyaasha aa sheegaysay inuusan power u lahayn suuqa.
Oo head coach le uu yahay.
Head coach la uu yahay.
Waay, Real Madrid haddii laga adkaaday, laakiin waxaa mar kale guul gaartay Barcelona iyo xidigooda weyn Lionel Messi. Mid kamid a ciyaarihii ugu fiicnaa kulamada toddobaadkan ayaana garoonka Wembley ku dhex martay Tottenham Hotspur iyo kooxda Barcelona. Garoonkaasi Barcelona hore saddex jeer ee u booqatay ayaa adkaatay oo laba jeer tartankan finalkiisa kamid ah 1992-dii Sampdoria kaga adkaatay iyo 2011-kii oo Manchester United ay ku garaacday finalka. Sidoo kale Arsenal oo sidaa Tottenham oo kale si ku meel gaara Champions League home ahaan ugu ciyaari jirtay ciyaareedka 1999 2000 ayay Barcelona gool ku gaartay. Waa markii afraad. 4-2 Tottenham ayaa looga adkaaday, waxaana Tottenham wajahaysa xaalad adag iyadoo laba kulan isku xigta hadda guul dareysanaysa. Waxaana mar kale si aan la yaab lahayn bandhiga ugu fiicnaa ka muujiyey Lionel Messi oo laba kamid ah goolasha dhaliyay. Sidoo kale Philippe Coutinho ayaa gool ku lahaa ciyaartaasi aynu saareyna, waxayna kamid ahayd ciyaaro madadaalo badan lahaa, iyadoo Harry Kane isna gool qurux badan dhaliyay. Goolka koowaad qalad uu sameeyey goolhayaha khibradda leh Hugo Lloris oo World Cup ku guuleystay, dabcan kabtanka Faransiiska Tottenham ah, ayaa Coutinho gool ku dhaliyay Shabalala. Ciyaarta si guud markii loo qiimeeyo, Tottenham aad ay u dagaalantay, laakiin Barcelona khibradeeda iyo ciyaartoyda quality-ga leh shakhsiyadeed ayay ku badisay. Goolkan koowaad ciyaarta dilay ayaa la dhihi karaa.
Aad iyo aad, Ibrahim, goolkaasaa sheegta waa Lloris khalad ku leh. Martin Taylor wariika ah xataa wuu dhahay: "Maxaa kusoo wado?" Alaba waa ninka kubadda helay, luuquu ka helay, ma bisla goosha. Alaba laftigiis wuxuu sameyn lahaa uu ka fikeraayey. Marka Alabana taas wuu sameyn lahaa haddaa Lloris hadda goosha ku jiri lahaa. Alaba wuxuu siin lahaa Coutinho. Coutinho marka wuxuu la dhiilgareyn lahaa gool portier ku jiro.
Goolka labaadna cajiib oo dabcan volley mar kale Coutinho ayaa ka shaqeeyay goolkaasi. Rakitic aad uu banaanka goolasha uga dhaliyaa AC.
Kulankan kulan aad aan u jeclaystay oo aad ii xiisa gelinayo ahaa. Ani Tottenham awoodeeda yani waxay la ahayd koox naadi diyaarsan. Aadaan u rajeynaya sida ay ugu hortagi karto, maadaama Tottenham ay tahay naadi adag oo daafacooda ilaa weerarkooda isku dhisaya dhexdooda. Laakiin sida muuqato awood iyo maxay ahayd kubado fiican baa laiskugu daray. Waxyaabaha cajiib kale kulankan iga soo jiita waxaa kamid ah goosha saddexaad oo Messi dhalinaya, laba qofood, Waxaa moodaa in ay u baneeyeen Suarez iyo marka kubadda hadda Alba kubaddaas oo kale goolaya oo ku dulqaadi kara, laakiin wuxuu usoo celiyey Coutinho. Marka waxay i tusinaysaa in Barcelona ay soo laabatay, Messina uu weli yahay xidig oo la dhihi kara laacibka adduunka. Waa fiiri kubaddan oo kale, tan aan ka sheekeyna, laba qofood fiiri say u gudbayaan, labada Coutinho iyo Suarez. Waxaa u malaysaa in gadaal u banay oo iga leexday inuu dhahayo. Marka siduu u dhali fiiri. Marka kubaddan waxay i tusinaysaa ciyaartan in Barcelona ay tahay naadi xoogan oo iyo mar labaad in Messi uu yahay weli laacibka adduunka oo yani rajadiisa aad usii ficnaanaysa, kulama uu weynaado kulama uu kasii laacibsanaanayo ayay tusinaysaa.
Gool cajiibaa dhashay oo shakhsiyadeed Shabalala. Harry Kane mar kale wuxuu muujiyay inuu striker weyn yahay, kalsoonida, dhamaystirka labada lug. Messi la yaab ma laha dabcan golashuu dhaliyay, laakiin sida AC uu ka dhawaajibay isfahamka Suarez laba jeer kubad ka booday labada goolba oo Messi dhalinayo. Weli Coutinho, Suarez iyo Messi khatar ma ku yihiin?
Aad iyo aad, Ibrahim. Ciyaartan khiyaamooyinka ugu badnaa waxaa qaatay Suarez oo aan la yaabo maskaxdiisa labada jeer buu laftirkeeda siduu u ogaaday inuu Messi labada jeer meesha joogo. Laba xaalad oo la ogaan karayna maaha, xaalado iska cad maaha, ninka xagguu joogaa ma ahayn. Weliba midda hore markaa fiirisid, waxay tan laftigeeda banooni soo dhintay waaye. Messi luuqaas dheer muu joogaa, inta goosha wadnaheeda muu joogaa, ma ogi. Marka waxaa is dhihi karaa Suarez oo khiyaanada ugu fiican sameeyey, best finisher Messi sameeyey. Midda kale waxaa jirta, maxaa la yidhaha, Ibrahim, Martin Taylor wariye ahaa, wuxuu leeyahay kooxdan Barcelona ciyaartooygan Messi waxyaabaha uu ka caawiyo waxaa ka mid ah saddexda qayb ee kubadda ugu muhiimsan in ciyaartooyga laga helo kubadda cagta oo af hore waxaa waa dhalinta, caawinta baaska iyo abuurka jaaniska. Marka uu hadlayo Martin Taylor waxaa waaye marka labada jaanis ugu horeeya oo abuurayo kubadda, Alaba saa uu soo gelinayo, marna asaa Coutinho u gelinayo. Marka wuxuu leeyahay ogow, ninkan uguma jiro garoonka keliya dhalis iyo dhiibis.
Finishing.
Marka aniga intaan banooni daawana ciyaartooy ma arkin saddexdaba u dhammaystiran tahay aan Messi ka ahayn. Micnaha waana abuuri karaa, maskaxdiisa ku jirta abuurka, dhiibisna uu samayn karaa, dhalintana biraha u xisaabsan. Marka waxaan is dhihi karaa Barcelona haddaan waxaan cabiri kari la'ahaybo Messi Barcelona oo baxay wejigee ku dheelay 5 sano in la burbursan doono.
Koox caadiya noqonaysaa.
Koox caadiga noqonaysa, iska celi ha noqonaysaa.
Real fiicnaa doonta ma isleedahay Ronaldo kadib?
Runtii maxaa dhacay de saddexdaasba hal nin kuu sameynaayo hal maalin waaye. Kolley ayagaa ka jawaabi doona.
Kubadda oo Alba oo Coutinho dhalinayo dhexda siduu ugu soo qaaday, waxaan soo xasuustay De Bruyne, soo xasuustay si aan caadi ugu soo qaaday.
Alba saddex gool uu baasay. Laakiin waxaa in ka hadlid u baahan laga soo tago Barcelona oo koox dhisan, Messina wadato, dabcan waa la iska fahmi karaa, laakiin Tottenham laba jeer ciyaarta kusoo noqotay oo 2-1 ay ka dhigeen oo la quusiyay, haddana 3-1 ay 3-2 ay ka dhigeen, Lamela gool dhaliyay, laakiin weli khibrad daradii ma muuqataa? Energygii wax walba qaybta dambe way ku sareeyeen, inkastoo gadaal fursado badan ay Messi ay ka helayeen oo dabacsanaana. Pochettino weli khibrad xumo dhinaca Champions League ama kooxaha waaweyn sida loola dhirgeliyay Juventus wax soo xilliyeedkii hore.
Aad iyo aad, Ibrahim, runtaa waa khibrad xumo mar walbaba Tottenham waa laga helayaa macalinkoodaba, labadaba taariikh umale koobkan. Midda kale waxaa jira ciyaaraha waaweyn oo kale, Ibrahim, banooni hadda aan ku dhaliileynaa jirto aan ku jeclaayo Tottenham si sanadii ugu dambeeyey, sidii Manchester United ula dheeleyso, sidii Man City ula dheeleyso. Macnaha banooni weyn oo waxay yaqaaneen ka istaagitaana, banooni la miisaamayo oo caloosha ay u badan yihiin. Eriksen iyo waxaas ag istaagi jiray taay. Hadda waxaan arkayaa ciyaartan raggii caloosha maba keeninba. Eriksen dhaawac waa gartay, laakiin maxaa la lahaa, waxaa ku jira Lamela, Son iyo yarka Brazilka Lucas Moura Iyo Kane, afar.
iyo Kane.
Marka Winks iyo waxaa sugaya Wanyama oo muddo maqnaa, Winks oo cunug yar ah in ay la dhiilgareen Busquets iyo marka calooshaa zaaid looga haystay. Arturo xataa banooni fiican uu soo bandhigay, yarkii Arturo iska laalaabanayay, ma filayn aniga. Haddana wuxuu leeyahay Merson oo kale, wuxuu leeyahay qaabkii three-ga waayo uga baxa haddana four u aaday Barcelona. Qaabka three-ga more defensive qaab u badnaa oo Kane le aadayo wuu bedelay formation. Weerarkaas kuma raacsani, ciyaartooyaa ka maqneed, waa loo waxaa la siinaa khiil yaraa la siinayaa, laakiin isagaa hataa press conference markuu ka hadlay, miisaanka culusaa iga badiyuu leeyahay, Messi la iga badiyey. Marka ceeb ma jirto kuwii Messi uu kaa badiyey.
Exactly. Khatar way ku jiraan soo maa laba jeer ay guuldareysteen kulanka hore Inter garaacday. Inter hadda lix dhibic, Barcelona lix dhibic.
Miracle inay la imaadaan le Arsenal waagiisay samayn jirto saddex game hadda waxay jaanis haystaan, laakiin tiimka yar ee home way arkaayeen haddii lixdaas soo nooleeyaan.
Afarta game inay badiyaan waay. Kadib Inter waa la xisaabtami karaan iyo Barcelona. Hagaag, Barcelona dabcan Lionel Messi shan gool ayuu leeyahay gool dhalinta oo kulankii horena hat-trick uu dhaliyay. Waanu ka gudbaynaa, laakiin waxaa sidoo kale Rikooro sameeyey iyo bandhig fiican xidiga Neymar. Kooxda PSG gool muhiima gaarsiiyey, 6 gool iyo gool waxay ku garaaceen kooxda reer Serbia ee Red Star Belgrade. Hat-trick goolasha loo yaqaano ama saddexleyda waxaa ka dhaliyay halkaasi Neymar oo reer Brazil ah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid inuu noqonaya hadda ciyaaryahanka reer Brazil ee abid ugu goolasha badnaa dhinaca Champions League. Waxa uu la silmay Kaka, AC Milan hore ugu ciyaari jiray, oo 30 gool ka dhaliyay Champions League. Shibraalo, la yaab mata Brazil 30 gool dhaliyay ka badan ma jirtaba.
Aad iyo aad.
Taas waxaa
Ronaldinho macalinkeyga weynaa Champions League magaca kuma laha umaleeyo.
Exactly, mana qaadin xataa.
Mana qaadan xataa, wallahi waa la yaab. Midda kale, yarkan hore oo soo sharaxnay, chance badan oo haystaa Ibrahim. Wuxuu haystaa asagoo golden generation dadka uu noqday, asagoo yaruu kubad fiican kusoo baxay, asagoo yaruu Brazil magac ka helay, asagoo yaruu Brazil goolal ka helay. Hadda clubyada wuxuu uga magac weyn yahay Brazil chance-ka hor yaala. Marka laakiin alistaasha badan waxay dhahaan hard work yarkaan ka maqan. Wuxuu samayn karna waa naqaanaa. Hard work haddaadan haysan, Ibrahim, magacyadiisa rikoorna ma jebin kartid, laakiin inta kubadda ku jirto waa iska istiriixi kartaa.
Booskii 10 ku ciyaaray, saddex nin ka horeysa, Di Maria iyo Cavani iyo Mbappe ka horreeyeen. Inkastoo kooxda wax badan waxaa ka bedela leeyahay Verratti oo dib ay u heleen kulankii Liverpool ganax ku maqnaa Rosso. Laakiin positionkaas macalinkan inta badan wuu ciyaarsiiyaa Tuchel. Labadiina su'aashaas dafar ku dhiibtaan in 11 ku ciyaaro ma muhiima mise dhexdan oo kubada Messi inta badan Messi meesha ciyaaro waay?
Kulankii hore waxay tijaabiyeen, ma ogtahay, Di Maria dhexda ciyaarahay oo wax badan uusan sameynin. Marka Di Maria hore lagu booskiisa saxda la ciyaarsiiyey, Neymar maadaama uu yahay diishan oo ciyaari kara saasay u ciyaarsiiyeen. Markaan waxaan is dhihi karaa sida u fiican PSG inuu Neymar booskan ciyaaro oo hadda ciyaaray. Tan kale, su-aashii hore haddaa u laabto oo Neymar, sax waaye, laacibada dunida ku jira, laakiin waxaan leeyahay kulankan laba arrimoodaa u fududaysa ama saddex arrimood. Kooxda horta oo koox yar iska ah, kow, canaan u timid kulanka Liverpool oo maadaama wax badan uu sameynin oo laga filayay. Canaantaasna waxay keentay in uu kulankan, inkastoo free kickii u dhaliyey, haddana canaantaas waxaan is dhihi karaa waxay dhiirigelin ama motivation ay ku samaysay oo niyad moralkiisa u dhistay, maxaa la dhahaa, inuu goolashan dhaliyo. Marka booskiisana 10-ka ayaa ila fiican ani.
Typical Messi uu dhaliyaa leeyahay goolka labaad, dhexda Mbappe u dhiibtay, positionka orod ku yimid, isla markaa raacsiiyey.
Oo runta.
Inta badan Messi aa dhaliya. Positionkan, booskan 10-ka inuu ka ciyaaro saddex nin ka hormartaa, wax badan ma ka caawinaysaa Neymar?
Runtii horta booskan markaa ka dheelaysa, Ibrahim, oo maxaa la yihahdaa, wuu ka chance badan yahay labada boos ee garbaha. Second striker markaa tahay, mar walbaba calooshaana kubad ka helay. Wejigan goosha haddaa ka heshidna, birihii dhan meesha luuq markaa kasoo gashay ay adag tahay. Laakiin waxaan is dhihi karaa team yaraa u baxday, team yar markaa u baxaysa formationkan waa dheeli karaa, Ibrahim. Neymar raacashadu hadda ku jiraa. Ninka hadda 4-3-3, saddexda dhexduu galay, saddexda dhexdeeda raacashadaa ku jirtaa. Game weyn waa lagu tabaa raacashadan. Rabi Cavani kaa dambeeya, support ay maada lamarihi ka heli jireen, supportkaas in lagaa helo waayo. Ma aqaan taas in lasii wadi karo. Isaga ahaan, typical Messi, press conference ka hadlay isbuucan wuxuu dhahay: "Aniga waxaan usoo aadaa wejiga goosha iyo caloosha banooni, maxaa u maataa la warwareegtaa sidii Barcelona u dheeli leedahay. Messi aan u ahay kuwii PSG, because Messi wuxuu u yahay dhahay Barcelona creating chance. Marka ani creating chance anigana waan ku raacsanaya inuu creating chance ku fiican yahay. Ninkaan ujeeda waa iska googooyaa, laakiin master pass waaye, baasas cajiib uu dhiibaa. Laakiin maalin si uu u dheelaa, hadduu hard worker toos uu noqdo, mar walbaba lama celin karo. Ama barna booska 10 uu aadayaa. Midda kale, 10 inuu dheelo Mbappe dhargaaya. Mbappe asaga saa hore usoo sheegay, labada aal markay joogaan way kala fog yihiin, laakiin markay saa iskugu soo dhow yihiin halisay noqonaysaa inaa celis.
Mbappe goolo badan uu ku qubaystay, laakiin goolka ugu dambeeya uu dhaliyay Neymar si wanaagsan uga soo shaqeeyey. Waa kana baas qurux badan dabcan.
Waa kaas creating chance, waa kaas assist, waa kaas gool Mbappe helay. Marka booskaas creating chance kaas, Ibrahim, teamku wuu ku farxi doonaa.
Lix gool ay dhibeen kooxda PSG oo xidigooda waaweyn dhan ay gool dhaliyeen, Mbappe, Cavani iyo sidoo kale Di Maria. Marka laga soo tago Neymar hat-trick dhaliyey amaba saddexleed waxaa loo yaqaano, waana saddexleediisii labaad abida ee uu koobkan ka dhaliyo. Waxaana uu horay xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee koobkan u ciyaaray Celtic saddex gool uga dhaliyay, ciyaar lix gool ay uga badiyeen kooxdaasi Celtic Glasgow kooxda Barcelona. Kooxdan Red Star Belgrade ay la yihahdaa, Shabaal, rikoorada Neymar usoo laaban doonaa. Red Star Belgrade Serbia koobkan horey u qaaday, laakiin 1992-dii ilaa iyo hadda markii magacan Champions League loo bixiyo markii ugu horreysay gruubada soo gaaraan. Marco Marin ayaa ugu caansan ninka goolka hadduu dhaliyay, xidig gaaban Jarmal, Werder Bremen iyo meelaha ka ciyaari jiray, mar Ingiriiska yimid.
Waaba ninkooda ugu caansan ayaa la leeyahay, laakiin waxaa la yaab leh in Napoli ay dhibco ka reebeen kulankii hore 3-3, 3-3. AC groupkan Liverpool ku jirta, PSG form kaalin form teleeg qabyaalad wanaagsan oo inta leeg si kartaa natiijada saan ugu weyn u badiyaan.
Waxaan is dhihi karaa waxay dib u soo celinaysaa moraalkooda ahaa niyadjabkii ay kala kulmeen Anfield, inay dib usoo noolaadaan iyo in Napoli iyo kooxdan ay daroogi galeen niyaday siinaysaa. Waxay mar kale tijaabinayaan inay yihiin naadi xoogan oo maadaama golol badan ay ku badin karaan. Mana la dhihi karo yani at least ayaga iyo Liverpool inay soo baxayaan kulankan aad loo saadaalinaa ama habeenkiina aan saadaalinay, laakiin moraalkooda soo kacaya. Dabcan naadi xoogan waayo, isku dhisan, Verrattooda iyo usoo laabtay, naadi xoogan waayo. Marka waxaan dhihi karaa dib ayay niyadoodu u fiicnaanaysaa.
Buffonna usoo kici rabaa.
Buffonna usoo kici kara, ganaxuu ka bixi rabaa.
Waxaa ilowda hogaanka Napoli hayso laba PSG Liverpool ma hayaan.
Si fiican ha. Afar dhibcood waa, ha, afar dhibcood waa.
Wixii hadda Hogaanka waa lahaayaan, marka saahan labadooda mid inuu baxmo Liverpool yaa soo ritaaraysa PSG.
Waxaa ku xisaabtamayna labadooda keliya maa mogtahay, naadi kalaa jira. Sax waaye.
Kaas wuu kasii hooseeyaa sidaa.
Afar dhibcood ay haysataa, laakiin waxaa la qiimeeyaa kulamo badanaa dhiman, at least afar kulan kala dhiman. Marka saasaa isleeyahay yani.
Neymar ciyaaryahankii ugu horreeyey oo laba bilyan hal kulan dhaliya tan iyo 2009-kii, oo sidaasi oo kale uu sameeyey Cristiano Ronaldo xilli uu ku cusbaa Real Madrid oo Zurich laba bilyan uu ka dhaliyey. Neymarna waxa uu hadda la sameeyaa rikoorkaasi uu Cristiano Ronaldo 9-kii sano ee ugu dambeysay u yaalay. Mbappe 12 gool Champions League ayuu marayaa, waana 19 jir oo keliya weli. Waxyaabaha la yaabka leh ay ka mid tahay. Neymar dhinaca kale xidiga Brazil ee ugu fiican waa dhinaca Champions League, 49 kulan oo keliya ayuu ciyaaray Champions League. Shabalala 49 gool ayuuna ku lug yeeshay, 30 gool u dhaliyey, 19 gool oo uu baasay, waana koobka ugu muhiimsan dabcan qaaradda Yurub. Waxaana uu soo raacayaa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo oo koobkan taariikh badan ku leh iyaga marka goolalinta iyo assistigaba ay timaado. PSG haddii ay badisay, waxaa fashilantay Liverpool, waxaana guuldarey kala kulantay kooxda Napoli. Bandhigoodii ugu liitay xilli ciyaareedkan ay muujiyeen kooxda Reds oo garoonka San Paolo ee magaalada Naples ee dalka Talyaaniga booqatay. Kooxdaasi waxaa tababaraya Carlo Ancelotti oo koobkan laba jeer AC Milan u qaaday, marna Real Madrid, oo khibrad badan u leh tartankan. Waxaana goolka dhaliyay Lorenzo Insigne daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta. Liverpool marna ma aanay sameyn waxaa loo yaqaano shoot on target, Shabalala, amaba darbo goosha ku toosan, waana markoodii ugu horreysay ay darbo noocaas ku fashilmaan Champions League tan iyo 2006-dii ciyaar Benfica ay la ciyaareen. Aad ayaa looga fiicnaa dhan kasta, isku xirka kubadda abuurka, kalsoonida iyo jaanis sameynta intaba. Waxaana mudday Liverpool daal badan uu ka muuqday. AC, maxaa ka qabdanaa kooxdaada oo ciyaartooyda waaweyn oo dhan ay u safnaayeen?
Runtii habeenkan habeenkeena ma ahayn. Qof walba habeen uu leeyahay, habeen habeen waa ka ajiifi kartaa. Waxaan is leeyahay saddex arrimood oo isbiirbiirsaday maxay ahayd oo sabab u ah. Daal badanaa muuqdo horta line upkeena oo ciyaar isdaba joog ah. Bishan October iyo Septemberna kulamada ugu adagaan lahayn, Tottenham aan lasoo ciyaarnay, Chelsea laba mar, PSG, kuwa kalena way noo dhiman yihiin. Marka daalkaas waa jiray. Qodobka labaad, tababar Klopp ciyaartoyda intii aan lasoo galin wuxuu u sheegay in kubadda ay dejiyaan, maadaama kulan adag uu ka horeeyo, horyaalkana uu muhiim u yahay, laakiin stageskan fursado kale la haysto, maadaama kulanka Man City oo u dhigtay. Qodobka saddexaad, Napoli waa naadi weyn oo haddana gurigooda lagu ciyaarayo. Marka Alisson xoogaa nasiib badbaadimo, goolal badan waa naga dhalan lahaayeenba.
Champions League iyo Premier League kee chance badan jira oo kee la rabaa in laga faa'iideysto?
Marka loo fiiriyo hadda group stages waa maogtahay afar.
Group stageska shan game le waaye.
Ha, shanta game waa
38 game waaye.
Ciyaartooy ma dhigaalsanba ligiisa dhan.
Maya, Premier League 38 game waa saa rabaa inuu
Laakiin wuxuu sheegay in aysan daalin, kulankaas kale ay u dhigtaan.
Shabalala, maxaa kaaga muuqday bandhiga kulanka Liverpool, qaabkay u ciyaartay? Napoli absolute 100% way amaanan yihiin.
AC horta excuse uu raadinayaa, excuse meeshaan male.
Macaan waa
Best XL ku galay, messageka ugu fiican inay three pointigan qaataan waaye. Group of death uu ku jiraa, ma ahan group oo laba kooxood tacbaana, Napoli iyo Liverpool le maaha. PSG meesha ku jirto, garoonka PSG uu u tagaya ninkan. Resultiga inay meeshaas inay ka gaarto ma rabiyo. Wuxuu rabaa ka sokay inuu asagoo dhibco fiican le PSG tago. Marnaba message ma siinayo ciyaartan hoos isku dhiga. Ciyaartan awood ahaan saa sheegtay Ibrahim, wax walba waa looga sarreeyey. Hal midaan ku raacsanaya, AC habeenkeedii ma aha. Liverpool wax badan oo hadda aniga ku dhaliila ma hayi.
Laakiin Napoli aad u fiicneed. Macalinka waa naqaanaa, experience Ancelotti waaye. Ciyaalkan gaagaaban banoonigii Sarri soo dhisa waaye, waa naqaanaa Insigne iyo Martinez banooniga iskaga tallaabsanayaan. Alisson lacagtiisa ciyaartaana u qabtaa umaleynaa, maxaa ilaa hadda afar waa gaari leedahay.
Si fiican.
Because banooniga waa akhrisanaya, kubado badan uu ku imaaday.
Badbaadiyaa.
Waxaa is dhihi karaa, Ibrahim, wax yaraa ii baxay ani. Transaction meel la dhaho waxaa jirta dhexda iyo weerarka, taasoo Liverpool aniga weligeyba qof kama jeclaanin ciyaartoyda Henderson, Ishak, Milner, Wijnaldum iyo Keitahaba. Ma jiro nin front three-gan best pass siin kara, master pass ma jiro.
Mar mar laakiin Henderson.
Waxaa lagu fakanaya ma Henderson creation chance loo sameeyaa moogii, assistigaas hore male, through pass ma laha. Banoonigana wuu boobaa dhexda, raacashadu ka caawina.
Coutinho markuu
Coutinho master pass ma ahayn. Waxaa imaan jiray oo taas laga qariyey front three-gan Firmino master pass ahaa ka ahaa. Marka Saalax iyo Firmino wuxuu naga qariyey xagga loombahay iyo Chamberlain oo kubada dhalinayay, baasasna dhiibayay. Chamberlain ma dhahay master pass waay, laakiin baasaska ugu fiicnaa noloshiisa Liverpool maskaxdeeda wuu tusay ciyaarihii Man City iyo marka waxaan is dhihi karaa Chamberlainkaas waa la waayey.
Soconaya xoog.
Wijnaldum iyo Milner iyo Henderson qaabkay u dheelaayeen waxaa waaye ciyaartooyda midfielderka oo extra option samayn karin, clevernimo ma samayn karaan. Sida kasoo qaad clevernimada waxaa ka wadaa Modric oo kale, banooni saana usoo siisay, banooniga si uu qoran yahay waxaa waaye saan marka lagu soo siiyo saa inaa u dhiibtid, gadaal aad u jeesan, sida caadiga Jarmalka ku dheelo, Ingiriiska ku dheelo. Marka cleverness markaa leedahay adiga, sida cunuga Arturo iyo Modric ay sameynayaan, banoonigaasay la wareeganayaan, iyo Silvaha Man City oo kale, Iniesta oo kale, waxay qabaan cleverness oo ahaadkay fiirinayaan, meeshay ku wareegi karaan, dhinacaana u bedeli karaan. Ma jirin midna saan hadduu taagan yahay saan lagu celinayo. Marka kubaddaas inay Van Dijk haddana saa soo abuuro, haddana luuqaas la keeno waayo. Marka tii Napoli diiday, taasna caqabada ugu weyn sanadkaa ku qabsan karta waaye hadday front three firfircoonida yareeyaan. Last season waxaa lagu fikaday front three firfircooni badan ay abuureen, banoonigaas waa la arki waaye. Hadda question magaciisa.
Waxaan ku darayaa sida horta uu sheegay, waa dhexda mushkiladda ugu weyn dhexday ahayd, oo maadaama Keita lagu soo bilaabay uu dhaawacmay, haddana isbedel Milner la bedelay uu daalnaa, laakiin eedda ugu badan waxaa qaatay saddexdeen weeraryahan oo Saalax iyo Mane iyo Firmino. Tababaraha oo wareysi bixinayay maalinka ka dambeysa xataa wuxuu dhahay first yani waa ku canaanan dusha ugu waa ku wareer inay hal shoot xataa sameey waayeen xilli ay yihiin nooyaasha weerarada ugu fiican adduunka ay yihiin. Marka daalna waa jiray, ulama jeedin, yani is ilaali ulama jeedin, laakiin at least daafac hela, sheekadii saaxiibka Mourinho, at least bareejo hela oo dhaawacna ha isgaarsiinin hana daalina, kulan adagaa idin dambeeya oo ula jeeda maadaama gurigood ay tahay.
Difaac ma ahayd ciyaarta hadda?
May daafac meen, laakiin dadaalka waxaa kubad marmar soo celinaya waa arkaysa.
Weliba Napoli saddex difaac ciyaaraysa.
Shoot on target.
Bacteria dheeraayeen.
Shoot on target in la sameeyo waay, taasaa keenaysa. Marka habeenkeena ma tamaam.
Hagaag, groupkaasi waa groupka ugu adag. PSG saddex dhibic ay leedahay, Napoli afar dhibic, Liverpool saddex dhibic. Xaalad khatar ay jiri doonto. Liverpool waxay nasiib ku leedahay Red Star Belgrade back to back la ciyaari doontaa next two games. Sidoo kale Napoli PSG waa isku baabi'i doonaan. Halkaas fursad ma ka haysataa Liverpool? Laba erey.
Fursadda ugu fiican ay haysataa. Weliba waxaa caawiyey guuldaradan, waxaa weyn ee rajada u yeelay gruubkan oo kale. Guuldaro noocaan oo kale gal dhib ay ahaan lahayd, laakiin back to back hadday qaadato sagaal ayadoo leh iyo kuwaan resultigooda, waxaa laga yaabaa hogaanka inay ayada tagto.
Hagaag.
Shak kuma jiro inaan soo bixin horta annaga.
Shaki ayaa ku jira. Lama dhigin haddana shaki ku jira.
Waa hubnaa annaga martida koytaan koyna waxaa waaye tobanada galaajo meeshaas waa kasoo bixina, labada kalena isku dhici karaan. Marka waa rajayna waana ka faa'iidaysan sagaal dhibcood lagu soo
Meel oo aadan ogeynaa jirta, PSG gurigeeda adoo dhibco u baahan tag, crazy waa la socda.
Laakiin Napoli nooga sii dambe.
Ha, oo big team ah.
Laakiin Napoli noo imaanaysa.
Waxaa sameey markaas
Napoli noo imaanaysa, Napoli noo imaanaysa oo aan u xanaaqsannahay.
Napoli the last day waay soo ma Haddii before aan resultiga lagaa hor helo, the last day waxaa lagu leeli karaa barejo.
Oo aan xanaaqsannahay. Pressure la leeli karaa, laakiin fursada noo soo buuqanaysa.
Hagaaga, Cristiano Ronaldo ayaa kulankii labaad maqnaa Champions League, nin weyn oo aada looga tabay koobka, ninka ugu gooldhalinta badan, gooldhalinta ugu badan qaaday, laakiin kooxdiisa Juventus aan weli tabin. Waxay saddex gool waxba ku garaaceen Young Boys, waxaana markan mas-uuliyadda qaatay Paulo Dybala oo hat-trick dhaliyey. Taas ayna saareynaa. Dybala xilciyaareedkii hore dhan hal gool u dhaliyey, labada xilciyaareed soo dhaafay. Kulankan uu gool badnaa. Mas-uuliyadda looga baahnaa marka Ronaldo maqan yahay, Dybala waa main manka labaad ee kooxda dabcan. Wuu guto ma dhihi karaa ninkan gooldhalintiisa aad ay u fiican tahay?
Runtii ninkan Ronaldo horta suu ugu imaaday, sawiro badanaa social media ku arkay, training gooniga Ronaldo la sameynayo. Mentally ahaanna ninkan Ronaldo horta inuu wax ka faa'iido waaye, macnaa qaabka uu adkaysi badan yahay Ronaldo.
Ciyaartooyda taariikhda geli doona uu ka mid yahay Cristiano Ronaldo, adkeysiga xagga caalamiintada, mentaliga, firfircoonida mar walba taagan. Cunugan waa laacib, laakiin hard worker ma aha. Marka taas hard workerkaas Ronaldo inuu kasoo dhiso. Hadda Broli gool koowaad uu dhaliyey, run behind uu sameeyey, taas un gul badan ay ku tuseysaa oo cunugan kuma aqooni jirin. Inkastoo goolashiisa kale aan arkin, hadda iisoo socdaan, laakiin waxaan is leeyahay hat-trick hadduu koobkan dhaliyey, hat-trick hadduu koobkan dhaliyey, rajo fiican uu qabaa. Ronaldona aalmitada ka faa'iidaysto, future badana hortiisa yaal. Aniga aad uma dhiliyo wiilkan, maxaa yeele leh mana amaano, wax badan oo amaano kuma arkin.
Dybala iyo Cristiano Ronaldo waa lasoo gaarsiiyey ma la dhihi karaa labada kulan ee soo socota Man United la ciyaari doonaa dabcan?
Ha, Dybala shaqo fiican oo qabtay. In uu kulankan saan yeelana waxaan u yeelayaa aniga, waxaan u sababeynayaa moraalkiisaa dhisma ninkan. Jablaal markii oo team oo adag kula ciyaaraysa, Ronaldo kale garbaha ay yihiin.
Competition position.
Ha, teammate-ka wax fiican waaye. Haddii laakiin daafac aadan ku kalsooneen iyo qofku u baasayo, waxa waaye ninkan moraalkiisa sanadihii hore camal ma ahayn. Ma ahan sanadkan aad uu usoo fiican yahay. Tan kale shaqo fiican oo qabtay oo laba fursad kale xataa uu isku day kale way jirtay oo asaga uu sameey waayey. Marka waxaan dhihi karaa Ronaldo haddii Benzema iyo maxay ahayd oo Ishak Bale uu xagga kaga soo tegay, su-aalaha isweydiinayno markii waxay ahayd Juventus ma leeyihiin habeenkii aan tirinahay laacibin oo active ah kaalmeynaya ma jiraan dhehina. Hadda haddii Mandzukic iyo ninkan la helo, waxaan dhihi karnaa Ronaldo naftirkiisa inuu sii wato iskoornimadiisa wax badan ay ka qabanaysaa. Ninkan shaqo fiican oo qabtay kulankan, marka kulanka xigaan aad u sugayna.
Waagaag, Man United barbardhac eber Valencia la gashay. Aynu ka gudbaynaa groupkaasi. Kulanka ugu adagna toddobaadka 23-ka October waxa uu dhex mari doonaa Man United iyo Juventus, waxaana kulankaasi xaraaradii xiise buu yeelaya Cristiano Ronaldo Old Trafford kusoo laaban doona, labada kulan ee back to backna ciyaari doona. Juventus lix dhibic ay leedahay, Man Unitedna afar dhibcood. Valencia, Young Boys ay groupkaasi ku jiraan oo iyaguna labada kulan soo socota isku baabi'i doona. Kulanka ugu dambeeya Champions League aynu eegaynaa. Man City ayaa se soo noolaatay Hoffenheim, koox Jarmalka. City kulankii hore guuldaro ayay ku bilaabatay. Kulankaasi 2-1 dirqi dhammaadka ciyaarta David Silva ayaa fakiyey kooxda Pep Guardiola uu tababaro. Ciyaartaas aynu saareynaa. Hoffenheim waxaa wata tababaraha ugu da'da yar abid taariikhda Champions League, 31 sano ayuu jiraa. Manchester City, Shibraale, maxaa dhibaatada ka haysatay Champions League kooxahan yararka weliba?
Dhib badan weliba kulankan maxaa la yidhahdaa, wax yar in la amaana istaahilaan. Away oo goolka looga hormaray ka imo way dhib badan tahay. Ciyaalkan Jarmal waaye, marnaba difaac kama gelin.
Fursado badan ay lumiyeen ayaa.
Ha, ciyaalka fursado badan ay dhumiyeen, Man Cityna fursado badan ay dhumiyeen. Marka waxaa jirta ciyaar open ay ahayd, isoo aad aan ku aaday yarkaan aa sheegtay macalinka yar amaanuu mudan yahay. Maxaa dhacay dheh, Man City badanaa kooxaha hadda uma dhiiradaan inay weerar la dheelaan. Markaas dhihi karaa kuraajadaas tiimkiisay dhisaysaa. Guusha uu heli doono Bundesliga. Waxaa is dhihi karaa, Ibrahim, Champions League groupka dhibaa ka haysta, sida Stones sheegay, under pressure ay ciyaartaan ahaayeen, laakiin wax badan qaabka ay Manchester City sanadkan ku bilaabatay, De Bruyne ka maqan yahay, guuldaro ku bilaabatay, haddayba 3 point ciyaartan qaateen, ani waxaan u arkaya ciyaartan aaday nasiib u lahaayeen 3 point inay qaataan, inkastoo jaanisyada abuurka Man City aysan aada u xumeen iyo dheelitaanka.
Aguero ayaa goolka u dhaliyey oo horyaal ka dhigay. Gool kale ilaa daqiiqada 86aad ayay ku qaadatay. Wiilasha si fiican ay u ciyaareen. Man City maxaa kaga baxay labadan kulan ciyaartay, weliba kulankan bandhigooda marka la fiiriyo inay soo noolaadaan hal Jarmal away ay joogaan laftirkeeda credit waay?
Ha, aniga maba isdhehinba ayagoo German jooga awaygan kusoo badinayaan, haddana way dadaaleen. Gaar ahaan Sani wuxuu sameeyey isxilqaam weyn uu sameeyey, kubadaa uu abuurayay, iyo sidoo kale Bernardo Silva goosha uu dhaliyey. Yani waxay ahayd in uu dabariin inaan la tabin wax keeni karo. Marka Manchester City waxaan isleeyahay jambiyonka culeysyo badana ka saaran, sida hore u sheegay. Kooxaha ay ku aadan waana group jilcan. Groupka marka loo fiiriyo gruubyada kale ee dhimashada, labada group oo Barcelona ay ku jiraan iyo Liverpool ay ku jiraan, haddana saas ay tahay weli way la daalo dhacaysaa. Marka Manchester City waxaan dhihi karaa jambiyonkeeda waxa waaye Shablal kooxdiisa rajadeeda aad uma fiicna oo yani jambiyon ahaan aan isleeyahay ani.
3 point aan wadataa, annagana 3 point aan wadaa, maxaa noogu fiican? Ciyaarta ugu dambeysa kubadda la xisaabaa. Waa ujeedaa meeqa chance borterigaa loo imaaday, adigana shot on target ma geynin.
Hal kulan.
Experience maa leedahay
Hal kulan experience weli daawa taagan tahay.
Experience-gaas waxaan ku leeyahay madaxa experience.
Laakiin waa experience waa kii hadda aan ka sheekeynayna Tottenham inay Barcelona ku ag kufto oo Inter ku ag kufto oo Juventus ku ag kufto, taas aa keenaysa. Marka anyway, waxaan idin rajeynaa Silva oo kale si fiican uu yeelay kubadda.
sameeyey Difaacaasi ka faa'iidaystay Silva oo khalad xilligaas loo baahnaa ma ahayn dabcan. Aaday u ciyaareen Manchester City, hadda saddex dhibc ay leedahay. Lyon ayaana kasoo adkaatay. Waxaynu shaashadda saaraynaa markan, aynu dul maraynaa kulamada Champions League ee la ciyaaray guud ahaan. Marka laga soo tago kulamadaas kuwa ugu muhiimsanaa, Manchester United dabcan ciyaarta 0-0 ayuu ku dhamaatay.
Inaad dul istaagto sidaa fiicnaan lahaa, Shabalala.
Paul Pogba aanu iyo kooxdiisa aan wax badan sameynin. Mourinho
Manchester waa ku lushaamaya macnaha.
Mourinho rikoorkii ugu liitay uu sameeyey abid weligiis home, afar kulan oo isku xigtay guuldaro, guul la'aan ma noqon. Ciyaaraha Madina ilmo Benfica ciyaaraad u adag AEK Athens AEK oo Greega 3-2 kaga badisay. Shakhtar Lyon 2-2. Man City group yihiin. Real Madrid groupkeeda waxaa ku jirta Roma oo 5-0 ku badisay Victoria Pilsen oo Czech ah. Hat-trick waxaa dhaliyay Edin Dzeko. PSG dabcan kooxda Red Star Belgrade Crvena Zvezda u qoran tahay ay ka badiyeen. Schalke Lokomotiv Moscow ay garaacday. German Atletico Madrid ayaa ku jirta halkaasi. Club Brugge Belgium 3-1 kaga adkaatay. Waxaa bandhig shakhsiyeed ka sameeyey Antoine Griezmann oo laba kamid ah goolasha dhaliyay. Dortmund 3-0 Monaco. Tottenham dabcan waa laga adkaaday. PSV Inter Milan 2-1 dirtay. Mauro Icardi iyo Nainggolan ayaa goolasha dhaliyay. Kooxda Inter oo Champions League dib ugu soo laabanaysa 5 sano kadib, labadooda kulan ee ugu horeysana badisay dabcan. Napoli 1-0 ay dirtay kooxda Liverpool ee Axmed AC.
Axmed Manchester uu rabaa inuu wax ka dhaho.
Manchester waynu ku tegaynaa dhinaca previewga Premier League. Waynu ka gudbaynaa Champions League. Premier League aynu markale aadaynaa. Europa League dabcan soo qaadnaa kooxii weynaa guuley gaareen qaarkood. AC Milan Arsenal 3-0 ku badisay. Rikoor cusub, sideed kulan oo isku xigta ayay Arsenal badinaysaa. Macna Unai Emery koobkan 33 kulan ayay badisay. Sidoo kale Chelsea waxaa u bidiyey Europa League Alvaro Morata oo daqiiqadihii ugu dambeeyey gool u dhaliyey. Dhinaca Premier League haddii aan eegno, Shabalala, kulan aad u adag kulankaasi ugu dambeeyay shaashada kulamada ka muuqda Axadda Liverpool iyo wuxuu dhex mari doonaa sidoo kale kooxda Manchester City. Labadan koox si weyn aa loo xasuustaa xilli ciyaareedkii hore 5-0 Liverpool looga adkaaday kulankii hore, lugta labaad 4-3 ay ku badisay. Waa labada kooxood ee top two-ga ah amaba horyaalka ugu sarreeya. Sidoo kale waxay wataan laba macalin oo cajiib ah, isku ribco waaye. Haddaynu dul istaagno labadaasi kooxood, kulan noocee ah ayaa la fili karaa, Shabalala?
Kulan furan, Ibrahim. Waxaan is dhihi karaa kubadda la daawado kubadaha ugu quruxda badan inay tahay seasanadan dambe. Maxaa yeelay labada koox waa naqaanaa, labadii season ugu dambeeyay waxay isla leelahayeen isha ka farta. Adduunka dhanna taageero wuxuu jecel yahay isha ka farta, uu jecel yahay banooni open ah, weer aan ku weeraro, typical Arsenal and Liverpool. Hadda inaan Arsenal Liverpool fiirsado waa jeclahay, Arsenal Man City waa jeclahay, Man City Liverpool waa jeclahay. Chelsea iyo Manchester le sanadahan dambe bas iyo wax ka jiray.
Daafacooda bas.
Hadda Chelsea waa la bedelay, sanadihii horaan sheegaa. Marka waxaan is dhihi karaa ciyaar qurux badanaa sugaani.
AC kulan noocee rajaynaysaa, weliba xaalad xun ay kusoo aaday Liverpool oo laga soo adkaaday Champions League?
Kulanka la wada sugaya waa sida ku sheegay, bilahan ama kulamada ugu dambeeyey kulamo adag oo aad u culus yani Liverpool ay wajahaysaa. Sidaa daraaddeed marka kulanka waa sida uu saaxiibkey sheegay, kulan adag waa oo aad loo sugayo, because Man City sanad hore ayadoo xoogan score keliya kooxda ka jiiso ay taqaanaa si fiican wax xasuustaa umalena. Sanadkan marka inkastoo De Bruyne uu idinka maqan yahay, haddana waxaa la fiirinaa sida ay isku wajihi doonaan bilowgooda. Marka kulan aad u xiiso badan waa. Liverpoolna canaanihii badanaa weeraryahanada iyo daaficii maalin dhaweed xoogaa negligence sameeyey, intaba inay kasoo kaban doonaan waan rajeynaya.
Haddii aad ku noqotid Liverpool, 60 kulana lagu tijaabinaya, shan kamid aad soo ciyaartay oo laba kamid a Chelsea la ciyaartay, PSG, Napoli, Tottenham. Laba bes laba laga adkaaday, halna bareeja gashay. Muu qalantay Liverpool markii loo fiiriyo
Sida aadba sheegays, laba hadday badisay, laba oo draw ay noqotay, halna laba laga adkaaday, waxaa umalaysaa waxay taagan tahay dhexdhexaadkay taagan tahay. Kulankana wuxuu noqon doonaa kulankii oo ay ku gudbi lahayd, inkastoo koobka oo maxaa la lahaa EBA da ama Carling Cupka uusan culeys badan la saarin, haddana Kulan oo tirsan u ahaa. Marka 50-50 taagantahay kulankana wuxuu noo noqon doonaa kulan aan kaga gudbayno maadaama saddex ay noqonayso.
Yuu pressure badan saaran yahay Pep Guardiola? Pressure badan ka saaran Anfield against Liverpool. Sanadkii hore saddexda kun ugu dambeysay la garaacay. Liverpool laftirkooda Anfield oo lagu yaqaanaa ammaan badan ay ku mudan yihiin. Klopp qaabkii u ciyaaray Napoli aan su-aala keentay labadooda iyo pressure badan saaran yahay dabcan against Chelsea-na akhir saac bareejaha Liverpool.
Horta Ibrahim, saa sheegta waa Pep Guardiola pressure ka badan saaran yahay. Markii last season wacdaradii Manchester City soo bandhigtay miisaanka la wada saaray, waxa ka jajabiyey kaliya Liverpool waaye. Weliba tribuna uu qaadi lahaa ani ahaan haddee Liverpool ku aadi laheen, maxaa yeele ma jirin xataa Champions League markaan fiiriyey team saasoo kale u boobsan kara Man City. Caalamiintada levelkii neefti lagu boobsado ciyaartaas ma jirin. Real Madrid oo ugu neef badneed xataa saas saddex gool kaagama gaarsiin karto, waa la iska ilaalin karaa. Laakiin waxaa is dhihi karaa Liverpool opposite banooni Man City ku ah ay wadataa, oo ah Man City banoonigeeda waa khamaar, way dheelaysaa, halfkay bilaabanayaan. Liverpoolna waxay wadatay best front three oo aad quick u ah. Mane oon baqayn key factor ku ahaa in Man City laga raayo. Wuxuu sameynayaa Ibrahim wejigaas goosha ku qaadanaya asagoo qofna ka fakerayn. Waa naqaanaa dhowr jeer waxaa ka faa'iidaystay Saalax iyo Chamberlain iyo Firmino in Mane dagaalkii lala galay ay Man City dhan isweyso.
Firmino.
Marka waxaa is dhihi karaa ciyaarta keliya la rabo waa messagekan keliya uu seasonka dhan kala hadlaya umaleynaa. Seasonkan Guardiola ciyaarta keliya uu rabo inuu tiimkiisa u sheego waayo wiigan marka la iska dhaafo Liverpool keliya waayo tiimka Man City dhul ku jiiday. Haddana tii pressureka saasaan u saaraya Guardiola. Marka waxaa laga rabaa sidee ugu diidaa goolasha ugu horeysa oo 30-ka daqiiqa ilaa kaambiyada hore resultiga dhanba dhinac kale noqonayo, ay noqonayso kaambiya dambe ma shanaa lagu gaarsiinaa mise saddexdaana ku ekaanaya, ma gadaalaa iska fiirsaa mise hore. Taas messageka ugu weyn uu bixinayo waa Guardiola. Liverpoolna confidence badan, kalsooni badan ay ku leedahay. Haddana waxyaabaha u xisaabin waxaa kamid ah waxaa soo sheegtay badintii laga badiyey Carabao Cup, wax weyn ma arkayay, waa laga kaban karaa. Koob weyn ma Napoli waa laga kaban karaa. Weli Premier League may lose kareen. Taasaa waxoogaa Liverpool weli awood ugu sii haya ciyaarta.
Klopp naftirkiisa cadaadis uu saaran yahay, waa la qabaa. Cadaadiska ugu badan wuxuu saaran yahay Pep oo mar walba laga badinayo. Kloppna cadaadis waa saaran yahay oo laba cadaadisaa saaran. Guuldaradan oo yani shoot on target la'aanta ah, yani waa la iska badi karaa, laakiin Ha, ka jawaab in la dhahaa.
Jawaab.
Iyo waxaa kaloo hortaala lacag badanaan ku siinay, bedel fiican owler, bedel xoogaa lagu murmaa mogta sanadka, bedel fiicanaan sameyn, kiibo waa kuusoo gadnay, daafac waa kuusoo gadnay ugu qaalisan. Maxaa keeni kara? Sida oo waxay noqonaysaa Marino loogu dhegan yahay oo kale. Marka nin baa laga hayaa afgaron ii sahansan, libax baa laga hayaa. Marka inkastoo Man City noo sahansan, way noo sahansan tahay oo maxay ahayd, haddana waxaan leeyahay hala gaaro kulanka.
Waxaanu eegaynaa, shaashada saareynaa ama falanqeyn yar ku sameynaa line upka ay ciyaari karto Liverpool. Labada koox line up eegi doona, laakiin Liverpool home ayanu ku hormarayna, Anfield lagu ciyaari doono. Haddii aynu line upkaasi aynu eegno qaabka uu ciyaari karo macalin Jurgen Klopp, oo weliba waa line upka suurtagalka ah amaba qaabka macquulka ah. Waxaa kooxda aan ka maqneen weli sawirka line upka aynu saareynaa, aan usoo noqon doonaa ciyaartaasi oo ciyaar sanadkooda ciyaareen. Waxyaabaha macquulka waxaa kamid ah line upkooda bedeli kara Keita oo isna dhaawacmay dhabarka, laakiin waxaa la yidhi isbitaalka uu kasoo baxay, wuu ciyaari karaa. Shaki badan kuma jiro afarta dambe, Gomez iyo Van Dijk way isfahmeen, Napoli si fiican ay u ciyaareen, Goolhaye Alisson, Robertson, Arnold, saddexdan horena sidoo kale shaki kuma jiro, inkastoo laga yaabo in Sturridge fursad la siiyo. Laakiin dhexdaas Henderson, Milner, Wijnaldum sanadka hore sidaan ahayn, soo maha?
Aad iyo aad Ibrahim, mar walba waa hadda line-upkan kan ugu macquulsan waaye. Saa sheegtay waa haddii Sturridge, Firmino super sub laga dhiganayo, waa dhici kartaa Sturridge lagu bilaabo. Macallimiinta qaar kuraajadaas way sameeyaan. Waxay kaloo sameeyaan ciyaarta weyn maskaxday ka dilayaan Sturridge inuu ciyaartan weyn muhiim team ka yahay waa la tusaa. Ferguson waa sameyn jiray, Arsene Wenger waa sameyn jiray. Dhexda Henderson, Milner, Wijnaldum, Keita iyo Wijnaldum, Ibrahim, ma kala saari kari kee fiican, laakiin Milner iyo Henderson kama maarmaan against Man City. Maxaa yeelay Ibrahim, labadaa nin raacashadooda high level ah. Kubadda Man City markaa u bixaysidna, haddee raacashada aggressivekaaga wax yar leed yahay, porteegaaga wax badan waa loo tagay Van Dijk. Marka waxaan dhihi karaa Henderson iyo Milner war ma gelinayo. Wijnaldumkan isagana wuu raacasho badan yahay, laakiin Keita iyo Wijnaldum hore u dheeli jiray maslahe. Keita weli aniga wax badan oo ku proof karay maha.
Laakiin 48 milyan oo badan uu ku fadhiyaa. Si Fabinho isna qaaliya, labada way fadhiyaan. Haye, maxaa ka bedel leeyahay line-upkan kooxdaas?
Horta line-upkan Premier League waxaan ku dheelayna annaga beryahanba Captain Henda in la fadhiisiyo Henderson oo Keita la ciyaarsiiyo, laakiin Keita hadda dhaawac waaye, sidaana lagu soo galayaa. Wuu fiican yahay dheheen, laakiin maadaama qof xoogaa dhaawacmay, ciyaar dhaawac loogu bixi hore in laga keeno ma umaleynayo inay saana lagu soo galaya. Milner oo kooxdiisa hore ay tahay oo aad u yaqaano oo la ciyaari jiray, Wijnaldum sidaana lagu soo galaya, Firmino lagu bilaabaya, Sturridge gadaal laga keeno, Daniel Sturridge gadaal laga keeno, sidaana lagu soo gali doonaa. Waa kan ugu fiican aan dhihi karaa aniga hadda.
Liverpool waan ka gudbaynaa, waxaynu eegi doonaa line upka kooxda Manchester City oo iyagu line upkooda su-aalo badan uu ka taagan yahay. Manchester City waxaa ka maqan Mendy oo inuu soo kaca laga yaabo, kulmadii ugu dambeeyay dhaawacnaa Shabalala. Waxaa sidoo kale tababar kusoo laabtay aan dheeri doonin kulankan ninka odaga dhexda ciyaarayay, Kevin De Bruyne. Su-aalaha ugu badan, calaamatusu'aalka ugu badan waxay tahay saddexda hore, Aguero marka laga soo tago oo ninka ugu muhiimsan kooxda, Sane, Sterling, halkaasi waxaa fadhiya ninka odaga kooxda ninka ugu qaalisan, Riyad Mahrez, mala safi doonaa? Su-aal waaye. Dhexdan Gundogan ka maqan kooxda dhaawacan, Bernardo iyo David waa reer laba Silva, inay Fernandinho kaashadaan waa laga yaabaa, in Bernardo hore lagu daro waa suurtagal. Weli sidoo kale waxaa calaamad su-aal uu ka saaran yahay Pep Guardiola, afar difaac oo muhiim u haystaa. John Stones ayaamahan ma ciyaarin, Otamendi, Kompany, John Stones, Laporte, Trega. Laporte ma ciyaarsiin doonaa oo uu ku fashilmay Anfield last year Champions League? Waa nin center back ah. Mendy haddii uu soo laabtay isaga ciyaari doona sida u badan tahay. Delph waa dhaawacan yahay laftirkiisa. Zinchenko ma ku qamaartami karaa waaye? Danilo no. Si guud markaa baxday, Guardiola isku day badan uu sameeyey against Liverpool in uu game plan wax ka bedelo, uu ku fashilmay.
Ibrahim
Marka qaabkuu ku wajihi karaa sida?
Runtii aniga waxaan isdhihi karaa horta systemkiisa kuma raacsan inuu bedelo qaab ciyaareedka 4-3-3. Waxba Liverpool aa loo baxoya, kanaa loo baxaa, difaaca geli 5-3 kuma raacsani, kan waa sax. Midda kale, laba boos keliya hadda aniga meeshaan calaam su-aal ka qabaa. Mid waa Bernardo Silva iyo labada Silva, Ibrahim, footballer waaye, kana active ah odayga ah David Silva oo wax bedeli kara. Kan waa loo baahan yahay, laakiin ciyaartan ma aha Anfield, waa ciyaartan Gundogan raacashada geli kara oo horeyna dhaawac waa miya? Gundogan ma jooga miya? Hadduu markaas su-aal kale waaye. Kompany kuma raacsanin. Labadaasaan su-aal ka keeni rabay. Hore waa ku raacsanay Sane, Aguero, Sterling, Mahrez ka fadhiiso, Basaabu geli karaa sida habeen dhaweed Champions League uu sameeyey. Laporte tare Champions League uu dheelay, ciyaartan way adag tahay. Tare sheeshaanka oo kale lama keeni karo, qeyladaas ma xamili karaa Laporte tareega sax. Kompany, Stones aan kusoo bedeli lahaa. Ibrahim, waxaa jira Otamendi iyo Kompany kubadday bursadaan, ma aha dad kubadda akhrista labadaa nin. Ma rebi ciyaartii hore waxaa arkay oo goolasha badan laga dhalinayo in isku dhexyaac goolo laba gool ay Liverpool kaga dhex heshay oo Bruno Walker bunde isdhahayay, kii kale iyo Saalax meesha taagan yahay. Marka Stones Bruno akhrisaa ku arkay Otamendi.
Kulankaas Stones waa la xoogay laftirkiisa.
May, ciyaarta waxaan sheegaya Champions League dambe, Champions League aan sheegaya Anfield, Kompany iyo Otamendi ku galay. Anaa ciyaar xasuusta saasaan jeclahay.
Kubaha dhaadheer inuu la dhiirigeliyo inta badan u adeegsada.
Kompany, ha, ani Kompany ma Anfield ma in la keeno la rabay, because horta Stones aniga saddexdan difaacba, Laporte, Kompany iyo Otamendi, saddexdaba Stones aniga meesha waa u baahnay ninkii la dheelaya isagu taala.
Maadaama madax Firmino iyo ka celinaa isleedahay.
Kubadduuba weydaystaa Stones aan ku jecel.
Horta line-upkooda sidaana u maleynaa inuu noqonayo maadaama rag badan ay ka maqan yihiin.
Ninka ugu muhiimsan De Bruyne waa timi doonaa dabcan.
Laporte.
Aad iyo aad.
Laporte yarkan hadda Sashanka ma la dhahaa, waa fiican yahay, kubada baas fiican u dhigayo kulankii daraad. Kompany, Stones u fiicnaa ayaga, laakiin annaga Kompany anoo roon maadaama aan la ciyaarino oo xamaasad u yahay oo soo ordayo oo Saalax iyo Firmino oo farsamo badan, Mane oo soconaya joogo oo xoog ku adeegsanayo maadaama nandana uu yahay. Marka sidaan inay kusoo galana fiican. Mahrez way keenayaan, laakiin Sania ka dhib badanaa is leeyahay. Sterling waa la yaqaanaa oo kubad wadayo.
Raheem Sterling.
Sameyn ha Sterling.
Hagaag, barnaamijka gabagabo aynu soo gabagabeyn doonaa. Laba su-aal oo deg deg ah, harka dhaqsi. De Bruyne main mankooda ka maqaya, Aguero dabcan hogaamin doona kooxda. Maxamed Salaax pressure saaran, against Chelsea waa la bedelay, looma baahneen. Key factorka labada kooxood, Maxamed Salaax weli ma sii yahay?
Weli wuu yahay, Ibrahim, ani ahaan Maxamed Saalax. Welina waxaan kaloo sheegi karaa in Liverpool weli star aysan haysan aan Maxamed Saalax ahayn. Macalinka Jurgen Klopp iyo taageerayaasha Liverpool waxaa laga rabaa kalsoonida Maxamed Saalax inay weli maintain gareeyaan, ilaaliyaan. Haddii kale hoos hadaa u ridid, Ibrahim, ninkan haddaa kalsooni kale maanta oo kale ciyaartan bixisay iyadoo natiijo loo baahan yahay, wixiis dhan wuu liqi karaa, taasna adaa ka mas-uula. Marka waxaan dhihi karaa main man Maxamed Saalax.
Mala qabtaa?
Saalax.
Ciyaarta maxay ku dhamaan kartaa?
Aniga 2-1 Man City win.
Haye.
3-1 Liverpool win.
Anfield 3-1.
3-1.
Oo Liverpool badinayso.
Liverpool badinayso.
2-1 Man City. Dabcan labadooda koox waaye kooxahaas ahay. Isniinta aynu arki doonaa qaabka ciyaartaasi ku dhamaata. Axadda 6:30 maqribnimo ay soo geli doontaa. Kulamada kale waxaa kamid ah Manchester United oo home Newcastle ku ciyaari doonta mar kale, Arsenal Fulham Craven Cottage booqan doonto. Sideed kulan soo xigta baysa Arsenal baa dhudhubasho ku socotaa, laba kulan Europa League, kulan League Cup-ka iyo shan kulan isku xigto oo Premier League ah. Chelsea ayaa sidoo kale ciyaari doonta, laakiin kulamada Spain iyo Talyaaniga haddii aynu eegno, Spain ayaanu ka hormaraynaa. Kulamada Spain la ciyaari doono qeybaha ugu dambeeya barnaamijka Spain waxaa ugu muhiimsan kulan dhex mari doona Valencia iyo Barcelona oo kulan aada u adag dhex mari doona. Haddii aanu shaashada saarno kulankaasi, kulamadaasi Spain ay ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in Real Madrid tijaabo adag ay mari doonto Shabalala oo kulmadii ugu dambeeyey aanay natiijo wanaagsan aan la kulmayn. Valencia iyo Barcelona Mestalla waa kulanka ugu dambeeya Axadda la ciyaari doono. Sidoo kale Atletico Madrid waxay ciyaari doontaa kooxda Real Betis. Real Madridna Deportivo Alaves ay safri doontaa oo isku dhibco Barcelona oo min 14 dhibc ay leeyihiin. Horyaalka Talyaaniga haddii aanu u gudubno, horyaalka Serie A-da Italia oo sidoo kale kamid ah kulamada ugu adag, waxaa jiri doona Lazio Fiorentina, kulan aad u adag. Milan Chievo, Sassuolo sidoo kale Napoli ayaa jiri doona. Inter Spal ayay la ciyaarta. Juventus Udinese ayay u safri doontaa oo uu Cristiano Ronaldo markale ciyaari doono. Toddobadii kulanba Juventus ay badiso, 21 dhibic ay leedahay. Napoli 15 dhibic leh ayay lix dhibcood ka sarreysaa. Waa kulamadaasi Sabtida Axadda la ciyaari doonaa. Toddobaadka dambe international break ayaa la aadi doonaa. Shaqaalaha Cristiano Ronaldo markale xulka qaranka uu ka maqan yahay oo la nasin doono. Fadeexado badan sanadka toddobaadkan waa la hadalhayay. Waxaa la leeyahay 2009-kii Las Vegas uu gabar ku kufsaday. Gabadhii hadda hadashay oo wargeys Jarmalka kasoo baxa wax ku qortay dacwad, keeskii dibaa loo furay hadda investigationkii oo Las Vegas boolisku ay caddeeyeen. Looyarada ama garyaqaanada doodaya Cristianona waxay leeyihiin waxaaba dacwad la tigsananaa wargeyska qoray waxaas. Gabadhu ay hadashay, $300,000 in la siiyey xilligaasi ee la sheegayo la aamusiyey. Waa Real Madrid markii uu ku biirayo 2009-kii. Saameynta gaarka ay ku yeelato waxaa kamid ah Juventus hadda ay taageero buuxda u muujisay, laakiin waxaa walaac ama concern ka muujiyay Nike oo heshiis 1 billion ah kula jirta Cristiano Ronaldo. Waa Nike qalabka sportska sameysa, shirkadda American. Sidoo kale shirkad kale oo sports EA Sports la yidhaahdo, iyagana Cristiano heshiis qaaliga kula jira, iyagana walaac badan ay ka muujiyeen. Ronaldo waa uu dafiray inaan wax kufsi sameyn. Ciyaartooyda waaweyn waa lagu mararka qaar waa lagu taraaraxasano.
Maya Ibrahim, anaa aqaana siyaasadan. Markaa lacagta ku aruurto akoonkiisay arkeen, wixiisee loogu soo celiyaa waaye moogiye. Maxaa la dhahaa, waxaas allegationkaas oo kale waayo marka uu beginninka 2009 dhacday, sax? 2010 maxaa u keeni weyse? Lacag badan akoonka uguma jirto Ronaldo. 2018 waa laogyahay, waa buuxaa, si loogu soo celin lahaa ani ahaan.
Haddana waa sii buunbuuninayaan laacibnimadiisa.
Guud ahaan barnaamijka Friday Football waa naga taas. Anigoo Ibrahim Dacwaale ayaa soo saaraysa markaan idinla socodsiinay. Shiplaale iyo Axmeysi ayaa igala qayb galay, Maslax ayaa farsameynaya, Paul iyo Nelson oo duubaya. Dibtaan u kulmi doono, amaan Allah.